Subaxan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada iyo ciidamada amniga oo iskaashana waa baxnay. Waxaan gaarnay Ceelka Baar. Ceelka Baar oo xalay ciidamada macaawisleyda ay howlgallo ka sameeyeen. Annagana subaxan gurmudaan ugu tagnay. Alxamdulilah, wax dagaal oo hadda saa'id oo ka dhacay male, laakiin nimankii nabaddiidkahay oo awalba iska tabar yaraayo waa ka baxeen markii ay ogaadeen in maaragtay ciidamada macaawisleyda meesha ay ka howlgalahayaan. Subaxan wax badanaan maaragtay baado goobnay. Dadka deegaanka oo abaar xun ay haysana meeshaan kusoo kormeernay oon dhammaan soo marnay. Wallaahi dadkii loo gurman lahay waxaan u malaysaa in ay maaragtay ayaka ay dhibaataynayeen oo maaragtay ay dhex taagan yihiin mar walba oo dadka si toos ah gacan loo siin karin. Marka waana joogtayn doonaa insha Allah.
Shirkadaha sida Dahabshiil oo kale, Hormuud oo kale, hay-adahan oo localka ama arti ii sheeg internationalka ah, marka dadka ha loo gargaaraan leenahay insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.